Maxaad u carartay? 34 sano ciidanka aad ururinaysay. Warar badan baan idinka hayaa ciidankaana. Maalin walba 100 nin baa lasoo qabanaya. Hadda xitaa 80 baa lagu maqan yahay. 80 baa hadda soo wactamay ilaa maalinkii la qabtay meesha ilaa maanta dhoodiga intay galeen oo gaadhiyaashii ka carareen. Meel cidlaa ku jiro oo intay soo waceen yidhi nafnuguma jirta, ragna wuu dhintay, gaajaan u dhimanay, halkaasa joognaa oo hadda raashinkoodii la karinaya Laascaana. Dadka jooga inay ogyihiin baa laga yaabaa. Waa 80 nin oo ciidankii ka mid ah. Gaadhiyaal baa wareegaya. Waan geli doonaa arrintaa. Dadka Daarood ee jooga Waqooyi Galbeed, anigu waxaan aaminsanahay qofka Daarood ee Waqooyi Galbeed jooga ee Idoor la jooga ha la dilo. Ninka Dhulbaante, Dhulbaanta Idoor waa jeceshiin, anigu hadalka kama gabado. Ninka Dhulbaante ee maanta waxa dhacahayo og ee carruurtiisu maanta Hargeysiya Burco degan tahay, kaa anugu nin ma dhihi kare, waxaan dhihi karaa ninow naag. Jigjiga oo ka facility fiican oo caasimada oo kablaalxa leeyahay baa dureedkiisa ah oo hal saac u soconaya. Garowe iyo Boosaasaa intaa u jira. Ma dhihi karo qofkaas waa qof abuuran, anugu ma dhihi karo. Waxaana soo dhowaynayaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaya, waxaan soo dhowaynayaa qof kasta oo Daarooda, cidduu dooni baa ka ahaado, oo Waqooyi Galbeed joogay la dilaan anugu soo dhaweynaya. Tallaha inaga hajaaraad ee ku raaxaysanaya Hargeysa maxaa yaalla? Jigjigi iyo Laascaani iyo Garowe wuxuu uga tagaa maxaa yaalla? Maxaa yaalla Hargeysa oo lagaga raaxaysan? Ma raaxa taalla? Xoolihiina laydinka xidh, dekadii wixii laga dhoofi jiray laydinka xidh, lafi aad cunayseena dhammaade. Maxaa yaalla oo lagaga raaxaysan? Qofka degan muxuu ka degan yahay? Qaar badan oo Facebook gariga jiro oo degan baan aqaanaa. Waad dhegaysataan, fadlan waan idin baryahayaa, ka soo baxa, gala Jigjiga. Qofka jooga ee maanta ka jooga, war dagaalkan kowma jooga, anaa hadda idiin sheegahaye. Iidooraf Qurmuune waa soo uruursanayaa. 30 sano waxa ay ururinayeen raggii karbaashay baana sugahaya oo meelu fadhiya. 34 sano wixii ay diyaarinayeen oo dhan raggii ka reebtay. Ragga waxaa la yidhi meydkiisa kama tallaabsado, raggii baa idinka soo horreeya. Looma shaki qabo iyada inay dhul qabsadaan ama ay guul gaadhaan, loogama shaki qabo. Laakiin cidda dhimanaysa waayo waa kuwa ku dhex nool. War taga reerihiinna, cadowga hanoo jebinine, reerihiinna u taga, ama Jigjiga tag, ama Garowa tag, ama Lascaana tag. Ile Lascaana hadda gabayadii waa ku soo biirtay. Intaa dadka Daarood ee meeshaa jooga ha la gaadhsiiyo, qof walba qaraabadaada meesha uu joogo gaadhsii. Baxa, kow ma jooga dagaalkan. Maalin walba oo nin laga dilo, maalin walba naagahooda yaaca ayay ku fasaxaan ragga. Waa guni leene yay ku fasaxaan dadka oy dhahaan dila. Ma naag uu qabay carruur u dhashay, kuwii ay dhashay baa taagtaagan gabdhaha la dilaya sida adugu. Qof Daarooda arrintaa ma ka suurtoobaysaa? Maya. Gobonnimada Ilaahay baa bixiya, dhaqankuna waa nasabnimo. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Dhaliishayda aan galo, dhaliishayda baan rabaa inaan galo. Dhulbaantow, dhagihiinna fura, fura dhagihiinna, garaadada ha loo geeyo, daaqadda uga tuura. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir Daarood oo dhan uu qabo. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikiray qabaan kuwa idiin heelinhaya, dhaqaalaha idinku taageerahaya, nafna idinku taageerahaya, wax walbana idinku taageerahaya, iyadoo oo aana ku ammaanaynin oo dagaalkan uu yahay dagaal siyaasadeed oo ay tahay qof kastoo dagaalooda dagaalkan kada inuu galo. Jabuuti Godobiirsagii waynu arkaynay lahayo la waraysanayey, waynu arkaynay Ciisihii la hayey. Urur Soomaaliya afqurmulayaal oo dhan baa ku jira meesha, dhaqaalahoodii oo dhan baa ku jira. Ya aniga oo aan ku ammaanaynin Daarood inuu galo oon leeyahay inta dhiman ha gasha dagaalka, gala dagaalka, waa kelmadda aanu dhaxalay ee Iidoor xitaa uu naga dhaxlay, iyagu waxma keenaan ee garaadka laga dhaxlay. Haddana xabaalu jifala'aan ma qodato, tolkay Dhulbahantow dhagihiina fura. Xabaalu jifala'aan ma qodanto. Dagaalka meesha lagu dagaalamahayo iyo carruurta qaxday.
Iyo magaalooyinka la duqeeyey jifadoodu waa idinka, idinkoo Daarood idinla wadaago. Dagaalka Laascaano oo lagu guulaysto waxay ka mid tahay, waxay ka mid dhigan tahay Daarood oo jabay. Waa qof walba oo Daaroodana way taabanaysaa. Kenya, Soomaaliya iyo Ogaada iyo dadka ku noolee Daarood oo dhan way taabanaysaa. Waana arrin siyaasadeed, waa in la beeneeyo. Laakiin haddana saasay tahay, xabaalu jifala'aan ma qodanta ee Dhulbaanta idinkaa jifo waa dagaalkan 130 baatiine baasha ma sheergaranaysaan. Laandheeri Daaroodow shanta qaaradood dego adeer, awooddiina ma intaasay noqotay? Nin walaba 10 jeer sheergaree baalka oo gaadhsiiya dadka, daaqadaha uga tuura, iyo doorka gaadhsiiya afqurmunayaasha. Xafaha xabaalu jifala'aan ma qodanto. Dhaliilaha aan idin haya waa kuwan kada. Idoor baad qayb idinka idinka mida keentay. Anugu hadalka kama leexdo. Qayb idinka idinka mida baa keentay oo soo dejisay Laascaano, ilaan xabad kumayna imanin. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Khalad aad samayseen, that was a mistake, that was big mistake oo aad samayseen. Dhimashada dhacday, dhulka la qabsaday, gibirka laydinka qaadi jiray, waxoo dhan waa wax idinku aad fududayseen. Siyaasado kale ha ku jireen oo Etoobiya ha laydiin soo adeegsado oo dagaal siyaasadeed oo Etoobiya xoogaa ka socda salkaa ku hayo. Laakiin ogaada, qaybta ugu weyn idinkaa fududeeya, dagaal laguma soo gelin meesha. Kadibna maxay idin dhaxal siisay? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Khaladka aad samayseen waxay kaliftay oo idinka maalan sii weyday dadkiinni markuu dhammaaday gala dagaalka inaad dhahdaan ood isu yeedhataan. Inkastoon ogahay rag idinka mida ay ku sharfan yihiin dagaalku intuu socday iyo iidoorintuu haystay oo dhan ay dheheen ma tegayna Laascaanoona laga haysto, in ka badan oo idinka mida baa hawsha waday. Inkastoo markii dambe ay isqabteen carruur iyo gabdho u dhashay gobolka, dadka la bahdilahayo, dadka dhibku ku dhacahaya ahaa oo Dhulbaanta ah baa sabab u ahaa dagaalka. Iyagaa gala dagaalka idinku kalifay, iyagaa idin geliye dagaalka, iyagaa dhagax kaga saaray. 8 bilood oo mutawaatira baa qof bini aadama wax lagu sameeyo oo laydinku samayna ayna jirin. Masaajid baan laydin dhaafin, caafimaad baan laydin dhaafin, kaabayaashii biyaha laydin dhaafin, guryahan laydin dhaafin, meherad baan laydin dhaafin, meel.